Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaanay meel waa joogtaan. Maasha Allah, maanta waxaan joognaa magaalada Madiina. Waa xilli roobeed, jawiga waa qaboban yahay. Waxaa ila joogo Sheekh Ayuub Cabdiraxmaan ila joogo, sidoo kale waxaa ila joogo Sheekh Xasan ila joogo. Ilaahay baa maxad iska leh maanta magaalada nagu kulmiya Madiina Munawara. Xilli roobna waan ku jirnaa. Wadaadda inay hadlaan waa rabay oo ay cudur daarteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wahuwa aladii yunazilu lgaytha min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatahu wahuwa alwaliyu alxamiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka iyo matarka asigaa keena markay dadka ay quustaan oo maxaa la jirday abaari waxay dhacaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaaraha naga koriyo. Maanta dhammaanteen alxamdulilah xilli qabow bannaankaa joognaa, bannaankaa ku kulannay. Sheekh Ayuub, soo dhawow, dadka salaan.
Barasho wanaagsan. Waan dhowahay. Sheekh Sayid Cumar Macruuf ma u baahnid in laga warbixiyo. Jazaaka Allahu khayran calaa khidmatika.
Asxaabta horta inay ku bartaan.
Dadka aad u haydo, asxaabta ku xiran YouTube-kiisa iyo Facebookiisana waxaan leeyahay dhawaada qaniimaysateen, khayrkaas aad ku kulanteenna Ilaahay idiin barakeeyo. Kuwii sidaad ugu kulanteen adduunyo aakhirana kuwa u kulma Allaha naga wada dhiga dhammaan. Marka sheekhan waa macruuf, in laga warbixiyo uma baahno. Jazaakum Allahu khayran.
Waa axsan Allah ilayk, Allah yubaarik fiika. Sheekh Xasan, asalaamu calaykum, dadka salaan.
Waan salaamayaa asxaabta intii maaragta ku xiran oo page-ka Sheekh Saciid. Maaragta maanta waa joog roob oo Madiinatul Munawara aan joognaa. Aad ba maaragta alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Waan idin salaamaynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.
Jazaak Allah khayr, axsan. Joogto dhammaan walaalaha waa idin salaamayna. Waa xilli roob, roobkii hadda soo da'ayo. Ilaah hanoo ziyaadiyo wadamadeena iyo waddankeena, abaaraha Allah ka dulqaado. Ilaahi subxaanahu wa tacaala bashbashi barwaaqa hana siiyo. Idinkana soo duceey, aniga waan soo duceynaynaa. Asalaamu calaykum.